Carruurta ka soo yeedhaysa waxa ay astaan u tahay inta ay leeg tahay abaarta muddada dheer qaadatay ee taabatay dadka guud ahaan ku dhaqan meelo tiro badan oo gobollada Awdal iyo Salala. Abaarta jirtaay waxa ay noqotay mid ku astaysan roob la'aan, biyo yaraan, deegaankii oo sii xaalufaya, barakac, gaajo, gurmad la'aan, nafaqa darro yar iyo weynba taabatay, iyo weliba meelaha qaar oo ay ka dilaaceen cudurro ay ka mid yihiin shuban iyo jadeeco taabatay carruur tiro badan. Dadka ku dhaqan deegaamadan gobollada Awdal iyo Salal oo markoodii hore ahaa kuwo xoolo dhaqato ah ayaa xoolihii ay abaartu ka sahayatay ayaa waxaa ka dhashay barakac xooggan oo dad aad u tiro badan dibadda u soo saaray. Balse dadka soo barakacay iyo kuwa loo soo barakacay isma dhaamaan. Diifta ka dhalatay abaarta, dareenka gaajadu wato iyo wax walba oo ka guuxaya maanka dadka soo barakacay waxa keliya oo aad ogaan kartaa marka ay dhagahaagu maqlaan hadallada afkooda ka soo baxaya.
Horaliyo habeen aakhiraa la taagan yahay walaalay, bacadkaana waa lagu soo dhacay, dadkuna qarfo qarfuu dadkuna u badan yahay. Tii jilicsanayd ma iman, tii bugtay ma iman, kii qawi ahaa ma iman. Halkaa dara loo goxan gacmahaan ku sidanay waxaa haa awr ma soo raren. Waxalla wax jilicsan maahina wax sare joogo adduunanu kama iman.
Abaar baana keentay, waa abaar taag weyn, waa abaar saddex jira, waa abaar nagu raagtay. Surmi biyood iyo surmi baad intaba waanu baqnay.
Waa soo barakacnay, balaaya kalinama wado, waa sida kale iskaga barakaysanay, laakiin baahi un guri iyo gaajo diirkaygana wuu naga dhammaaday.
Taantu gaajada unbay ka kacday, geel iyo adhiba dadka hadday xoolahoogu sidaa uga madheen baana kama kalenihi. Dawa annaga caddaankaan waxaan biyo ku soo qaadana waan weynay, dameerna Allah ka yeelay, bacbacdaa baan dhabarka ku soo qaadanay, biyahaasaan dee ku soo urursanoon ubadka kula soo tudannay.
Geel male, ari male, dadkayagii wuu kala wiladay, waxana waa kuwan koronkorkiisa arkaysa. Waxa noo dhisan waa boco tuurta la noogu soo qaado, awr waan weyno, dameer waan weyn, waxaan maallo waxaan mudano midna male, raqdiisii waa kaa layni tusayad arkaysiin.
Batay caydh baana keentay carruurtaa goor cadda isugu dambaysay lama garto. Yaa waxa keenay dee awalba maanu imanayna, caydh baana keentay, caydh yaana keentay.
Xoola dhaqatada ahaa baan ahay, dunyadii aan wadanayna way dhammaatay. Dee maaragtay waddadani si alliya alla amarkii uman halkan ku iman. Kolkaa haddaba abaar baana keentay halkan, dunyo wixii aan lahayn hore u socotay.
Waxaa ku biiray haddii la yidhahdo xagaah kulul iyo wixii maanta ay quudinayeenoo dib uga dhacay.
Dadkani uma baahna maanta waraysi, waxaa keliya u baahan yihiin arag iyo waxtar.
Biyaha macaan ee ay helayaan dadkaasi barakacayaasha ahi waqti maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay sii noqonayaan gabaabsi, waxaana daadsan deegaanka ku hareeraysan gargaarah oo dhan raqda ka hadhay xoolihii ay dhaqan jireen.
Waxaa noogu daran hortaad dhulka iyo cirka waad arkaysiinee, abaartu way nagu da'weyntahay, dadna way noogu da'weyntahay, dunyana way noogu da'weyntahay.
Waxa weeye hooyo, biyuhu waad arkaysaa dhoobadaa ma yihiin, ma lagu sheegi karaa ta kale abaareed.
Waxaan ku yidhi itaalkan leenahay soo ma arkaysa abaar iyo waxaan ku yidhi wax iyagii na gabay oo waxaan ku yidhi waxaan ka iibsanaan weynay oo qawtar daruuri noo gabay oo waxaan ku yidhi abaar noo gabay yaa oo biyo la'aan u baktinay ayaanu joognaa.
Dadkani ma haystaan wax huya, waxaana ay ku nool yihiin guryo cooshada ah oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Cadceedda iyo milica kulul ee ka dhacaya waqti xaadirkan xeebaha goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxa ay tahay mid aad u kulul, taasina ay ka dhigtay arrinta mid kasii daraysa.
Dadkii reer baadiyana qul uu maanta ku nool yahay ma jirto. Kol hadday xoolihiisiiba dhimanayaan, dadkuna dee waxba kuma noolo.
La ogyahay day waxaan haysanaa ma anaa jirto annaga de xoogan cid la naalo oo dunya uma naalo oo maaragtay.
Geelna way dhammaadeenoo waa kaay oo way dhammaadeenoo xoolo waa naanaabaan.
Xaaladdu way kasii daraysaa, deegaankana waxaa ka muuqata inay ka jirto masiibo aadanimo oo u baahan in gurmad deg deg ah lala soo gaadho.
Dee waa kaasi hala nala soo gaadha annaga oo dawladda Soomaaliya hana soo gaadho, hana caawiso. Itaalka iyagana wayniga arkaayo, maxaabad naga weydiinayso?
Dee wax degdega walaalaha nala soo gaadho. Ay haa, Soomaaliya wax degdega nala soo gaadho, waan dhimanaynaa oo carruurtiiba way dhimanaysaa, qaaq baa ka dhammaa yaa. Dee wax degdega walaahu nala soo gaadha.
Waxaan leeyahay waxa nin kale u soo sido waxay ku sugaan haddaad wax kala weydiin sida ugu dhaqsa badan aan loola soo gaadho.
Waxaan doonaynaa inaad amba werwaryo lahaw balan wax siin lahaw inaad noo yaa tii bini aadamku intuu wuxuu qaban karayay, hadday hadal tahay iyo hadday hanti tahayba, inaad noo gurmataan.
Wallaahi waa magac Ilaahay geerkay saaran tahay. Ninka wixiisii awrow awrtii kale hore lagu horreeyey adhigiina daba maray, muxuu ku noolaan dee?
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninku arkaya looma sara joojiyo. Waadna arkaysiin inay nii muuqato.